Waxaa saaka saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo lagu xidhay Maxamed Saalax Warsame iyo Jaamac Xuseen Saalax oo ka mid ah ururada arrimaha bulshada ee degmada Ceerigaabo, waxaana labadan dhalinyaro intaan la xidhin looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee CID da, iyadoo markii dambena la xidhay iyadoo aan wax waaran ah loo keenin. Labadan dhalinyaro ee la xidhay ayaa waxay ka mid ahaayeen ururweynaha arrimaha bulshada oo maalintii Doraato ka hadlay biyaha magaalada Ceerigaabo oo ay cabasho ka muujiyeen. Haddaba ururweynaha arrimaha bulshada oo ay ku midaysan yihiin in ka badan sagaal urur ayaa galabta waxay shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo si adag uga hadlay xadhigga labadaasi dhalinyaro, waxayna fariimo kala duwan u soo jeediyeen taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag, iyagoo ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan labadaasi dhalinyaro xoriyadoodii lagu soo cesho, iyagoo ka digay xadhigga, iyagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta xadhigga bulshada ka shaqeysa horumarka gobolka.
11kii subaxnimo xabsiga loo taxaabay laba ka mida dhallinyartii waday halgankii Ceergaabo waxay u baahan tahay biyo jaban, oo magacyadoodu kala yihiin Jaamac Xuseen Saalax iyo Maxamed Saalax Warsame. Xadhigga lagula kacay dhallinyartaas waa xadhi xaqdaraa oo sharciga baalmarsan iyo qaanuunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyartaas sifaa loo xidhay wuxuu ahaa sifo baalmarsan sharciga. Sidoo kale qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xadhigga muwaadinka in la xidhi karo laba jeer oo keliya. Kow, mar isagoo kula jira faldembiyeed faraa. Ma ayna jirin wax faldembiyeeda oo ay dhallinyartaasu faraa kula jireen, ee waxay wadeen howl horumar iyo barnaamij wanaagsan oo ay dadka danyarta ugu doodayeen. Qodobka labaad, ma jirin waaran qabasho oo dhallinyartaa loo soo gooyey. Taasuna waxay caddaynaysaa xadhigga dhallinyartaasi inuu ahaa xadhig xaqdarroa oo aan sharciga baalmarsan. Sidoo kale qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u fasaxayaa dhallinyartaasi inay rayigooga ku soo bandhigi karaan qaab qoraala, hadala ama afa. Taana waxay bandhigeen oo lagu xidhay waxa weeye inay ka hadleen dareenka dadka bulshada ee ku saabsan qiimaha qaaliga ah ee biyaha magaalada Ceerigaabo. Intaa kadib dhallinyarta magaalada Ceerigaabo, kooxdii barnaamijkan waday ma xakamayn karto xadhig iyo cabsigelin iyo cagajuglayn, ee way sii wadayaan halgankan, way wadayaan, kama daalayaan.
Waxaa la xidhay laba haldoor oo ka mid ah haldoorkii degmada. Waxaa la xidhay laba haldoor oo ka mid ah haldoorkii degmada Ceerigaabo, Jaamac Xuseen Saalax iyo Maxamed Shaarub, iyagoo ka hadlaya oo ku taagan xaq, sifo sharcigana u maray in arrintaasi ay ka dhiidhiyeen biyihii degmada ee qaaliga ahaa. Taa beddelkeeda taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha degmada Ceerigaabo ee loo soo magacaabay iyo cid kasta oo khusayso arrintani, waxaanu ka codsanaynaa in dhallinyarada la siiyo xorriyaddoodii, iyagoo weliba si deg dega loo siinayo. Maanu filayn taliyaha maanta degmada loo soo magacaabay, waxaanu islahayn waa mid ka dhiidhiyaya sifooyinkii khaldanaa ee sharci darrada ahaa ee loo mari jiray qof intuu dan guud ka hadlay la xidhi jiray. Laakiin taliyaha waxaanu leenahay, taliya, ma sidaad noqotay mise saan ku moodaynay?
Xaq bay u leeyihiin dhalinyartu inay ka hadasho arrimaha iyo fikirkooda iyo wax kastoo ay tabanayaan in ay cabiraan. Wayna kasii xag jirtaa iyaga oo shuruuc urur sita oo ururo matela, ururada bulshada matelaan. Waxay ka dhigan tahay urur bulsho mas-uulkeedii la xidhaa in bulshada oo dhan la xidhay. Annaga waxaanu leenahay dhalinyarta haloo dib ha loogu noqdo kiiskooda, kamana yeelayno si fudud in qof xorriyaddiisa looga qaado, si fududna loogu soo celiyo. Qofkii sida fudud xorriyadda ku qaaday waa in uu sheegaa sababta sharciya, awoodda sharciya ee siisay in uu qof xorriyaddiisa ka qaado. Haddaanu nahay dhalinyarta aqoon-yahanka iyo dhalinyarta dhammaan bulshadaba, waxaanu leenahay Jaamac Xuseen Saalax iyo Maxamed Saalax Warsame labaduba waxay ahaayeen laba dhalinyaro oo ku suntan horumar. Labadaasna waxay u baahan yihiin iyo dhammaanba cidda ay matelaan in loo soo fadhiisto, doodooda laga doodo, haddii ay sharci tahayna la qaato, haddii aanay sharci ahayna bulshada loo sheego, la yidhahdo waxaa xaqna loo kuma laha. Haddii ka doodayeen biyo jaban, haddii ka doodayeen leyr jaban, haddii ka doodayeen arrimo bulsho, waxay u shaqeeyaan ayna noogu matelaan. Run ahaantii waxaan leeyahay dhalinyarta ha laga jawaabo doodooda, laakiin yaan lagaga jawaabin xadhig, caburin iyo cagajuglayn. Waanu ka soo horjeednaa. Xaqna waxaa u siinaya in ay ka hadlaan oo shuruucdooda iyo afkaartooda iyo wax ay hab qoraal iyo hab ooralaba ku cabiraan. Qodobka 37aad ee dastuurka, haddii aanu la leeyahay labada qodob waa laga gudbay.
Waxay ka dhigan tahay in dastuurkii gebi ahaanba laga gudbay. Anna waxaan leenahay laamaha sharciga iyo laamaha baadhista ee gobolka Sanaag, idinkaa sharciga bulshada u metela, idinku ha ku dhicinina sharci darro. Waxaanu leenahay labada dhalinyarada ana si deg dega xorriyaddooda ha loogu soo daayo, ha loona sheego bulshada, halana laga dhaadhiciyo wixii lagu xidhay.
Yahay arrinta aad arkaysaan ee xidhitaanka la xidhay labada dhalinyarada ah ee Jaamac Xuseen Saalax iyo Maxamed Saalax Warsame, dhalinyaradaas oo ahayd dhalinyarada naga midka ahayd ee ka hadlaysay qaalis biyuhu inay la jabiyo. Wax kale kuma ay kasban dhalinyaradan la xidhay ee waxay ku kasbadeen waa maxaad uga hadlaysaan xaqa, oo maxaad uga hadlaysaan cadaaladda, waa maxaad uga hadlaysaan dadka la dulmiyey ee aan xaqooda loo duusiyeen. Intaasoo dhan waxaan leenahay hala sii daayo dhalinyaradan, wax allaale waxay galabsadeen ma jirto, hala sii daayo. Cod dheer iyo cod kale waxaan ku sheegaynaa in dhalinyarada la sii daayo, waayo xaq bay ku taageen, dembi ma aanay gelin. Waxay u doodayeenun waa bulshadooda.
Mahad Ilaahay baa leh. Dabadeed aragtida fayow ha guulaysato, samaantu ha sarrayso, silloonidu ha hoosayso, xumaanta iyo xiqdiguna ha hooseeyo. Intaa dabadeed arrintaanu isugu nimi ee isu kaya keentaaan usoo wada baxnay, aanu saxaafadda u hornimi, waxa weeye xadhiggaa dulmiga ee lagula kacay laba isu dirayaal oo ka shaqay jiray arrimaha bulshada, oo ka mid ahaa tiirarka ugu waaweynaa ee ku dhaqaaqi jireen ururada arrimaha bulshada. Uma aragno xeer saxa in lagu qaado oo lagu xidhay. Waxa weeye tii ahayd car juuqdhe. Waxaan baaq u dirayaa taliyaha. Waxaan leeyahay taliya, ma sidaad noqotay, ma sidaanu ku moodayna, mise sidaad noqotay? Waxaanu rajaynaynay oonu naawilaynay inaad noqon doonto shaksi nagu dhaqaya cadaalad, madax iyo manjaba, laakiinse maad noqon oo waxaad noqotay shaksi u raran oo ka soo jeeda dheeg. Waxaan kaloo isna baaq u dirayaa wasiirka ay khusayso arrintan biyuhu. Waxaan leeyahay mudane wasiir, waad aragtaa dhallinyartu mar kasta waxay ka muuqataa social mediaha. Ma arrintan haddii aanad awood ku lahayn oo aanad awooddaadu shaqaynayn, nala soo socodsii.
Horeba kasoo dhawaajiyeen. Waxaa maantii halkana keenay ama saacadda naga soo minasaaray buyuudkaygii guryahayagii waxay tahay inaan u hadallo xaqdarrada lagula kacay xaqudoodayaashii iyo cadaalad raadiyaashii iyo hadlayaashii maatada iyo danyarta aan dhawaaqi karin ama aan codkooda uusan yeedhi karin. Waxaan filayaa xadhigan waxay ku kasbadeen inay xaqa u doodaan, inay runta ka caddeeyaan bulshada horteeda ama ummadda ay soo hordhigaan waxa ay xaqiiqadu tahay. Waxa lagu xidhay ay xadhiga ku mutaysteenna uu yahay xadhiguu soo abaabulay shakhsiyaad ka soo horjeeda qiimeynta iyo cadaaladda in loo hadlo mayeedhaanka. Inta qarinaysa ama ku tumanaysa codka mayeedhaanka, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u sheegaynaa inaanu anagu nahay dhawaaqii mayeedhaanka. Inta xidhan iyo intayada halka joogtaaba waxaanu isku mid ku nahay, aanu isku mid ugu doodaynaa, aanu si isku mid ugu doodaynaa waa xuquuqda bulshada dulman, waana taaga iyo taariikhinta aanu u hadlayno in qiimaha biyaha hoos loo dhigo. Jawaab waxaa naga siiyey dad aan u qalmin sida runtii ama sida sharcigu yahay inay ka jawaabaan.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.